Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Aroortanna qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah naadiyada Ingiriiska oo qorsheynaya wakhtiga ay dib ugu soo laaban doonaan tababarka, islamarkaana efeeda oo doonaysa in aaladaha lagu baaro caabuqa korona la dhigo garoomada iyo goobaha kale lagu tababarto. Lukaku oo ka hadlay sheekay isaga iyo weliba Adriano dhex martay iyo weliba wixii ay ku sheekaysteen. Iscasilaad biljumla ah oo lix xubin oo ka mid a kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo waraaqahoodii iscasilaada miiska saaray. Blues oo iyadu markaasi doonaysa xidiga Ben Chilwell, islamarkaana Emerson, Napoli iyo Juventus midkood ayay u diri doontaa. Lionel Messi oo afka furtay islamarkaana waxa uu ka hadlay wararka sheegaya Inter Milan iyo naadiga dalkiisa Newell's Old Boys, maxaa ka jira in halkaasi waadi doono, iyo warar kale ku saabsan caalamka kubadda cagta. Suuqii ayaan ka marnayn, Kanti oo kooxo ay doonayaan Maane haddii uu doonayo kubadda dahabka waa inuu isaga tagaa Liverpool, iyo warar kale ku saabsan caalamka kubadda cagta. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiyada wadankaasi England xidigaheeda ayaa dadaal kusii jira, gaar ahaan 20-ka xidig ee Premier League, kuwaas oo iyagu markaasi doonaya inay caawiyaan dadka wadankaasi ku nool. Mirror ee wadankaasi Britain waxay ku waramaysaa in xidiguhu weli ay sii wadaan gargaarkooda, islamarkaana tabarucaado ay sameynayaan. Waxaa la arkay xidiga Harry Maguire oo kamid ah kabtanada 20-ka ah ee laga soo xulay naadiyada 20-ka horyaalka Premier League, kuwaas oo iyagu caawinaya isbitaalada iyo goobaha kale ay ku nool yihiin dadka iyagu soo rita caabuqan amaba kuwa kale ee xanuunsan ee guryahooda aan banaanka uga soo bixi karaynin. Mirror waxay tilmaamaysaa ninkan inuu ku tabarucay cuntooyin iyo weliba waxyaabo kale uu siinayo dadka ku nool deegaanka Moseley ee bartamaha South Yorkshire. Bayaanka laacibinta ayaa hore loogu sheegay in xaalad adag uu marayo wadanka Britain, islamarkaana ay doonayaan in qeyb ay ka qaataan samata bixinta dadkooda xaaladda adag lagu jirana laga badbaadiyo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxa ay ka hadashay shaqaalaheeda iyo weliba haddii ay mushaaraadka ka jari doonto, waana markii labaad ay ka hadli doonto. Shabakada lagu magacaabo Evening Standard ee wadanka Britain ayaa waxay ka hadlaysaa maamul kooxda kubadda cagta Manchester United go-aan inuu ku qaatay in ilaa hadda uusan wax mushaaraadkiisa hoos uga jarin shaqaalahooda caadiga. Maamulka fulinta xubin ka mid a ayaa waxa uu isagu wacay qaar ka mid a shaqaalaha, islamarkaana wuxuu u sheegay in aysan wax isbedeli doonin, islamarkaana iyagu ay yihiin muhiimada koowaad, xaaladooduna la eegi doono. Marka waxuma jarayna ay leeyihiin kooxda kubadda cagta United. Laacibka kooxda kubadda Borussia Dortmund, wiilka la yiraahdo Mario Götze, waxa uu go'aansaday gebi ahaanba Bundesliga inuu isaga tago. Ninka muddo dheer Liverpool baa raadinaysay, mar walba waxaanu maqlaynaa Liverpool baa doonaysa, Liverpool baa doonaysa, laakiin hadda Milan iyo Liverpool labadu way isla doonayaano weliba si bilaash bay ku heli karayaan. Mario Götze ayaa waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund gebi ahaan uu isaga dhamaan doonaa xilli ciyaareedkan. Weliba 27 jirkan ayaa la filayay ninka waqti qurux badan isaguna ku qaadanaya Bavaria markii uu aadayay, laakiin waa uu soo flop garoobayo. Inkastoo ninkan xulka qaranka wadanka Jarmalka isagu goolkiisa ay ku qaadeen koobkii dunida, haddana Götze wax badan isagu Bayer markii uu kasoo laabtay ma uusan ka sameyn garoomada, inta badanna kaydka ayaa lagu arki jiray. Wuxuu yidhi marka ugu horeysa xaaladeedu waxay tahay mid aada u fiican, waxaan rajaynayaa duruufta hadda lagu jiro ee caabuqan uu isagu dhaliyay in laga baxo. Isla markaan wuxuu sheegay markaan daraasiye kadib waxaa go-aan ku gaaray buu yidhi inaan go'aamiyo waayahayga kubadda cagta, go-aan weynna aan qaato maanta anigoo maskaxdeeda qabo, yidhi caafimaad qabtaa. Wuxuu isagu sheegayaa ninkan gibaanba inuu isaga dhammaan doono kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Marka waxaa.
Dhici karaysa Milan ama Liverpool ama naadiye kale oo raadinaya xidigan isagu inuu aado. Cristiano Ronaldo, xidiga kooxda kubadda cagta Juventus, ninkan jasiiradiisii Saaruq Madeira guri cajiiba isagu deganaa, laakiin waxaa lagu leeyahay uu ka guurayo, goob kale ayuu kiriistay si markaas waxyaabo badan oo isagu gaar u ah ama khusuusi u ah aan banaanka loo keenino. Ninkan bishii lasoo dhaafay jasiiradda Madeira ayuu ku sugnaayo, weliba gurigiisa gaarka. Hadda goob kale ayuu u guuray ayaa lagu leeyahay, villa cusub ayuu degay, waxaana uu kireystay halkaas, isla markaana waxaa la sheegayaa 7 dabaq inay ka kooban tahay. Waxaana jariirada lagu magacaabo Corriere Damanha ay tilmaamaysaa Cristiano isagu goobta cusub isagu inuu degay, waxaana toddobaadkii looga kireynayaa 4000 oo euro ayaa layidhi. Toddobaad kastaba lacagtaa buu shubi doonaa isagoo guriga uu kasoo guuray kiisiyo, goobtan ayuu degay. Naadiyada wadankaas England ayaa waxay u diyaargaroobayaan suurtagalnimada in iyadu dib loo bilaabo horyaalka, isla markaana tababarka ay kusoo noqdaan. Haddaba naadiyada ayaa waxay diyaargarow ugu jiraan sidii aaladaha wax lagu baaray caabuqa corona lagu ogaado in iyagu xarumaha tababarka iyo weliba goobaha kale ee muhiimka waa naadiga la dhigi doono, gaar ahaan goobaha lagu tababarto. Maxaa yeelay tababarka ka hor waxaa la yidhi cid kasta waa la baari doonaa laacibinta kubadda cagta. Muddada markaasi bisha soo aadan ayaa dib loo bilaabi doonaa tababarka ayaa la rajaynaya bisha May. Waxaana la sheegay xidigaha in markii ay tababarka iyagoo ku noqdaan la baari doono, lana ogaan doono haddii xidiga uu isagu soo gaaray caabuqan amaba haddii kale. Haddii uu soo gaaro, wuxuu noqon doonaa mid la karantiilayo si dadka looga saaro, islamarkaana uusan usii saameyn xidigaha kale. Haddaba naadiyada diyaargarowgaas ayay ku jiraan si iyagu markaasi ay xilciyaareedka soo aadan dib ugu bilaabaan. Aaladahaasi lagu baari doono ayay goobaha tababar ka dhigi doonaano iyo garoomadoodu si loogu baaro xidigaha oo lala socdo xaaladda ay noqdaan. Mikel Arteta ayaa isagu wuxuu ka hadlay 2 ilaa iyo 3 markaasi qorshe oo suuqa kaliibsiga isagu u diyaarsaday. Weliba naadiga kubadda cagta Arsenal baryahan waxaa socotay Arsenal waa la dhisayaa baa la yidhi. Arteta baa yimid, kooxdu Arsenal siday ka dhigi doonto waa la wax badan baa la sheegay, laakiin xaaladda suuqa ayaa soo gashay. Suuqa lacagihii waalida ahaa laguma bixin karayo, sababo ku aadan kooxihii meelihii dakhliga ka heli jireen kama helayaan. Taana waa caqabada ugu weyn ee markaasi suurtagal u dhigi karaysa in aanu aragno suuq caajisa noocuma, isla markaana lacago waali aysan ku baxaynin. Haddaba naadiyada kala duwan ayaa xidiga doonaya. Hadda waxaa kamid ah kooxaha waaweyn doonaya Real Madrid oo kale, xidigo waaweyn bay dooneysaayo, Mbappe bay raadinaysaa ama Harry Kane ama xidiga kale Barcelona, Lautaro Martinez iyo weliba Neymar. Macnaha lacagihii waalida ay cashka lagu bixin lahaa 200 milyan, 100 milyan, macnaha way adkaan doontaa ayaa la yidhi. Koox kastaba waxay ku dadaalaysaa in xidigaheedu markaasi qarashaad jaban ay ku hesho. Arteta waxa uu isagu sheegay saddex qorshe inuu degsado, islamarkaana iyagu ay ku xidhnaan doonaan sida xaaladdu ay noqoto. Midda koowaad baa la qaadan karaya buu yidhi, ima midda labaad baa la qaadan karaya, ima mid lama qaadan karaya buu yidhi. Marka macnaha wuxuu ula jeedaa, isagoo si maldahan uga hadlayay suuqa kala iibsiga diyaargarowga, inay yihiin xidiga kooxda in lagu soo kordhin doono wax badan oo isbedela lagu samayn doono, isagoo ka gaabsaday haddana tafaasiisha iyo weliba istaraatiijiyadoodu, hebel iyo hebel, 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 hebel ka in uu yidhaahdo waa uu diidayo. Romelu Lukaku, ninka Beljameeska kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan ayuu isagu u ciyaaraa. Weliba ninkan waa laga yaabaya baryahan waa uu u shidmay kooxda kubadda cagta Inter Milan, weliba gool 20 uu sii dhaafayba muddo yar ayaa lagu leeyahay. Corriere dello Sport ee wadanka Talyaaniga waxay ku waramaysaa, isagu wuxuu yidhi: "Kulankayga ugu horreeyay Inter Milan waan xasuustaa, garoonka ayaan eegay," buu yidhi, "weliba jamaahiirta ayaan fiiriyey." Adriano wixii markaas iyagu ay ku sheekaysteen ayuu ka hadlayay. Wuxuu yidhi: "Waan fakaray islamarkaana golashii Ronaldo, waxaan ogahay naadi weyn heerkan oo kalena usoo ciyaaray, laakiin ninka gooldhaliyaha aniga Inter markaasi aan ugu jecelahay," waxa uu yidhi, "Adriano ayuu ahaa. Adriano laacib cajiib ayuu ahaa," buu yidhi. Waxaa la yidhi: "Ka waran haddii Adriana iska babar ciyaari lahaydeen?" War wuxuu yidhi: "Adduunka maxaaba dhici lahaaba inta aan qabso Serie A lama sheegeen," buu yidhi, "maxaa yeelay 70 gool baan dhalin lahayn," buu yidhi. "Anagu aniga Adriana haddii afka hore nol ku tuuro, sheekada," waxa uu yidhi, "waaba iska soo gabagaboobi lahaydba, 70 gool ayaan dhalin lahayn, in badan baan shaabahaa," buu yidhi. Isagu waxaan u ciyaarnaa sidii kooxda meel ay iyadu u gaari lahayd, isla markaana wax badan aan ugu guuleysan lahayn. Kooxda kubadda cagta Manchester United buu kasoo tagayo, ninka haliyey buu ka noqday halkaas, isla markaana goolal badan ayuu ku caawiyey kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa lagu leeyahay xaaladooda ma qurux badnaa. Lix xubin oo kamid ah Barcelona ayaa miiska saartay istiqaalaad amaba markaasi iscasilaad wadareed, oo mid kastaba warqadiisii waa soo qortay, miiska ayuu saaray. Mushkilad ku aadan maamulka ayaa ka jirta maalmihii ugu dambeeyay, isla markaana Bartomeu ayaa go'aansaday xubno kamid ah Ku-xigeenadiisa in meesha uu ka tuuro, isla markaana banaanka u dhigo, kadib markii uusan ku kalsoonayn warar ay ku heshiiyeen iyo weliba akhbaaraad kale warbaahinta u duusiyeen. Cadena Ser ee wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa lix xubin oo kamid ah kooxda kubadda cagta Barcelona in iyagu warqada qalinka saareen, isla markaana qalinka ay ku saxiixeen oo ay iscasilaadooda go'aamiyeen. Gudaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa idaacadaas iyadoo ay ku waramaysaa oo ay sheegaysaa Emilio Rosso inuu ugu horeeyo, ninka la yidhahdo Enrique Thomas uu ku xigo, Slevio Elias uu ka mid yahay, Jose Ponte uu ka mid yahay, Maria Texador uu isagu ka mid yahay iyo Jordi Casamlega oo isaguna uu yahay xidigaha, isaguna uu yahay midka lixaad ee markaasi xubnaha qalinka ku dugay istiqaaladan, isla markaana iscasili doona. Waxaan dalbanaynaa natiijooyinkaasi si rasmi in loo shaaciyo, isla markaana waan u mahadcelinaynaa xubnaha guud ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Qawaaniinta maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona waxay dhigaysaa in maamulka uu ka koobnaado 14 xubnood ugu yaraan, laakiin marka iyagoo hadda iscasilaan lix xubin waxay ka dhigan tahay 13 inuu kusoo koobmayo. Sidaas daraaddeed Josep Maria Bartomeu ay kusii adkaan doontaa shaqada inuu sii wato, islamarkaana lix xubin hadday iscasilaan 13 xubin keliya waxaaba dhici karaysa in la galaafto, booskiisa halis uu galo. Haddii kale wuxuu awood u leeyahay in xubnaha maamulka uu la shiro, ugu dambeynna in shakhsi kale booska bannaan uu kusoo buuxiyo, 14na uu ka dhigo. Wararka ka imaanaya England, Blues xidiga u ciyaara Emerson Palmieri ayaa lagu leeyahay Stamford Bridge uu isaga dhammaanaya waayihiisa kubadda cagta, halkaana way soo gabagaboobayaan. Naadiga kubadda cagta Napoli ee wadankaas England ima Juventus ayuu aadi doonaa, xidiga Chilwell ayaana booskiisa bedeli doono. Juventus iyo weliba Napoli dadaal bay ugu jiraan xidiga Emerson Palmieri siday uga soo qaadan lahaayeen. Frank Lampard liiskiisa wuu ka dhacay ayaa la yidhi ninkano Talyaaniga Stamford Bridge xidigaha dul hehaabaya kuma jiri doono xilciyaareedka soo aadan, isla markaana ninkan wuxuu diyaar u yahay horyaalka wadanka Talyaaniga isagoo ku yimid inuu u laabto. Emerson Palmieri 25 jirka Stamford Bridge 2018 ayuu yimid, laakiin shaxda isagu booska ayaa lagala baxayo. Mar buu soo roonaaday, Alonso ayuu ka dhigay, laakiin mar kale ayaa Alonso isagu soo rogaal celiyo, remontada ayaa lagu sameeyey. Cesar Azpilicueta ayaa markaasi xitaa dambeed bidix la geeyayo, kaydka markaa ayuu liinta ku cabaya ninkan. Taa waxay keentay marka inuu ku fakaro gebi ahaanba inuu isaga dhammaado kooxda kubadda cagta ee Blues. Haddaba wararka imanaya wadankaas England waxay tilmaamayaan Maurizio Sarri amaba Gennaro Gattuso, labada macalin ee Napoli iyo weliba Juventus kala wada, wiilkan watano ay ka soo wadaan garoonkaasi markaa Stamford Bridge. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ayaa dadaal ugu jirta ayaa lagu leeyahay sidii markaas ay soo qaadan lahayd xidiga Leicester Chilwell. Ninka Ben Chilwell oo markaa kooxda kubadda cagta ee Leicester isagu ciyaaro dambeed cajiiba oo si weyn loo jecel yahay, kooxo weyn City baa doonaysa xitaa Chelsea. Marka hadda waxay doonaysaa xidiga markay dirto ninka ay soo qaataan oo booska ay ku buuxiyaan. Chilwell haddaad heshaan, absolutely waxa waaye dood badan kama taagnaanayso. Ninka kooxda kubadda cagta ee Barcelona goosha u qabtay Jidaaro Berlin, ninka la yiraahdo ama derbiga Berlin, ninka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba xulka qaranka wadanka Jarmalka Marc-Andre Stegen ayaa isagu wuxuu ka hadlay waqtiyadiisii ugu quruxda badnaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba ilbiriqsiyadii cajiibka ee kooxda ku soo maray. Ninkan kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu ka mid ahaa xidigii kula guuleystay 2015 koobkii markaasi Champions League, isla markaana wuxuu yidhi: "Markii aan ku guuleysanay koobkii UEFA Champions League waxa uu ahaa ilbiriqsigaasi ilbiriqsigii ugu weynaa ee saameynta ku yeeshay, waxa uu ilbiriqsigii aan dhihi karayo mid cajiib ahaydoo Champions League xusuusteeda kama goyso," buu yidhi. 2015 bay ahayd, Barca ayaa ku guuleysatay Champions League. Haddaba wuxuu yidhi: "Ciyaarteedii ugu horeysay ee caalaminimo waxay ii ahayd kaanama anoo Clasico ciyaaraya," buu yidhi. "Clasico anigoo ciyaaraya bay iiga dhignayd kulankaygii ugu horeeyay, mana halmaamaya," buu yidhi. Ninka marka waxyaabo badan buu ka hadlo muhiim ahayd, laakiin ninkan xusuustiisa ayuu ka sheekeynayo. Lionel Messi afkuu furtay. Ninkii Lionel Messi ahaa waa la dulmiyo. Yaa dulmiyo odagii Messi ahaa? Ninkan waa furtay, afkuu furtay. Wuxuu yidhi: "Maxay tahay wax ma ani walba la sheego?" Bartiisa Instagram-ka buu galay, wuxuu soo qoray war dheer oo ku saabsan shalay tolo war laga qorayo. Messi wuxuu beeniyey wararka ku saabsan inay jiraan laba naadi oo dalab ka soo gudbiyey. Warkan waxaa shalay tolo qortay jaradda Dasan ee wadanka England, waxaanay ka xigatay shabakad la yidhahdo TNT. Haddaba Lionel Messi ayaa isagu wuxuu sidoo kale ka hadlay qadiyadda markaasi isagu inuu lacag bixiyey. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamaya Lionel Messi inuu gebi ahaanba ka dhammaan doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isla markaana isagu wuxuu ku tilmaamayay wararkaas inayn kuwaan waxba ka jirin. Sidoo kale Argentineska wuxuu beeniyey isagu inuu ahaa qofkii lacagta ka bixiyey Ronaldinho. Ronaldinho lacag kama bixin aniga dhaafa, buu leeyahay. Ninka la yidhaahdo Messi ayaa sidoo kale bartiisa Instagram-ka qoraal soo dhigay, isla markaana qisada idil ayuu kaga hadlay. Wuxuu sheegay inaysan waxba ka jirin warar ku saabsan naadiga kubadda cagta Inter Milan in ay doonayso Argentineska qaadanayso iyo Newell's Old Boys naadiga kale la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: "Qisadeeda wararka ku saabsan number one waa been," buu yidhi, "midda labaadna waa been," buu yidhi. Waxay yidhaahdeen markaasi naadiga Newell's Old Boys toddobaadyo ka hor ma aha kuwo saxa. Sidoo kale wuxuu sheegay cidna ma rumaysan buu yidhi.
Geesta kale, Dinho ayaa markaasi 32 cisho xabsi ku qaatay, isla markaana wuxuu ninkan ku jiraa wadankaasi Baarago xabsi ku yaala, laakiin waa kasoo saareeno hadda markaa waxaa lagu ilaalinayaa hotel weyn oo ku yaala halkaasi. Sidoo kale wuxuu beeniyey warar ku saabsan Messi in Ronaldinho uu ka bixiyey qarashaad kaasoo isagu xabsi kaga soo baxayo, laakiin ninkan waxaa la sheegay in markaas isbitaallo ku yaala Catalonia 1 milyan ku bixiyey dalkiisa oo isagu uu ku bixiyey sidaasi. Maalin walba marka sibaasaas sida loo lahaa ninkan waa laga yaabiyo, sidaas buu leeyahay. Alan Shearer iyo ninka kale ee markaasi Ian Wright ayaa labaduba soo xushay tababarayaasha ugu fiican, isla markaana shabakada Sport Bible waxay iyadoo qoraysaa in labaduba kaalinta koowaad ay u doorteen hal macalin. Alan Shearer tababaraha kaalinta 10aad uu siiyey waa Carlo Ancelotti Carlito. Benitez ayuu 9 siiyey, Sir Bobby Robson ayuu isagu siiyey 8, Ranieri ayuu isagu siiyey 7, Jurgen Klopp 6 buu siiyey, ninka la yidhahdo Dalglish ayuu isagu siiyey 5, sidoo kale Pep Guardiola ayuu 4 siiyey, Mourinho ayuu 3 siiyey, Arsene Wenger ayuu 2 siiyey, sidoo kale ninka la yidhahdo Sir Alex Ferguson ayuu kaalinta koowaad siiyey. Ima Ian Wright kaalinta 10aad wuxuu siiyey ninka la yidhahdo Ranieri, kaalinta sagaalaadna wuxuu siiyey ninka la yidhahdo Ancelotti. Ima Bob Robson 8 buu siiyey, Benitezna 7 buu siiyey, Klopp 6 buu siiyey, Dalglish isaguna 5 buu siiyey, ima Pep Guardiola 4 buu siiyey, si lamid ah Jose Mourinho 3, ninka la yidhaahdo Wenger kaalinta koowaadna Sir Alex Ferguson. Wararkeenii kale ee suuqa haddaan u eegno, naadiga kubadda cagta markaasi Everton ayaa doonaysa in ay qayb ka noqoto kooxaha u tartamaya xidiga Grealish la yidhaahdo. Ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti Carlito isagu wuxuu doonayaa kooxda Toffees in wax badan uu la sameeyo, isla markaana tababarahan ayaa isku dayay inuu ku qanciyo xidigan 24 jirka keenistiisa garoonka Goodison Park magaalada Liverpool. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa dadaal ugu jirta sidii Grealish ay u qaadan lahayd, laakiin Everton ayaa kasoo hoos baxday ayaa lagu leeyahay, waxaana ay u tartamaysaa xidigan Villa Park isagu ku ciyaara. Liverpool waxay doonaysaa xidig iyadu Schalke isagu ciyaara. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa safkeeda inay adkaysato, markaana difaaca kooxda kubadda cagta Schalke Malick Thiaw ayaa lagu leeyahay way doonayaano. Shabakada Dombron ayaa saas ku waramaysa. Barcelona, Real Madrid iyo naadiyo kale ayaa lagu sheegay marka hore 80 iyo 18 jirkan safkooda inay geen karayaan, laakiin Jurgen Klopp ayaa wax walba u sameynaya sidii markaas xidigan da'da yar ay u keeni lahaayeen garoonka Anfield Stadium. Marka da'yarkan halkaa baa la keeni doonaa waa lagu leeyahay. Liverpool baan u tartamaysa, kuwa bay doonaysaa inay ku garaacdo. Wiilka da'da yar mustaqbal ifaya ayuu ku leeyahay caalam kubadda cagta, Schalke ayuu haatan isagu ka ciyaaraa. Barcelona waxay doonaysaa heshiis dhaafsan inay la gasho kooxda kubadda cagta Manchester City, isla markaana waxay doonayaan Nelson Semedo inay siiyaan, isla markaana waxaa dhici karaysa inay kasoo qaataan xidiga Cancelo. War Cancelona siiya, Nelson Semedo ay siinayna bay leeyihiin. Cancelo ayaa isagu markaasi boos ka waayay Pep Guardiola, isla markaa ninkan gebi ahaanba waxaa laga yaabaa inuu isaga tago. Ninkan 30 milyan ayaa Valencia lagu siinaya ayaa lahaa, laakiin weli waa adag tahay xidigano. Barcelona ayaa diyaar u ah marka inay ka faa'iideysto ayaa la yiri ninka 25 jirka, isla markaana Semedo ay siiyaan City heshiis dhaafsay, iyana markaas iyagu waxay yihiin kuwo geli doona ayaa la yiri, sida markaa warbaahinta ay ku waramayso The Telegraph ayaana sidaas sheegayso. Nadiga kubadda cagta Blue Chelsea iyaduna waxaa lagu leeyahay waxay diyaar u tahay inay iibiso N'Golo Kante. Ninkan dhaawac baa dilayba, sidaas daraaddeed sanadkan kadib waxaa lagu la iibinayaa. Paris Saint-Germain iyo Real Madrid ayaa labada naadi ee u dagaalamaya xidiga inay qaataan doonaya. Haddaba Chelsea waxay diyaar u tahay N'Golo Kante in iyagu ay markaas iibiyaan haddii dalab munaasab ay u helaano. Weliba shabakada la yiraahdo 90 Minute waxay ku waramaysaa ama 90 daqiiqo Real Madrid iyo Paris Saint-Germain in iyagu yihiin kuwa ugu waaweyn ee doonaya ninka markaa koobka dunida ku guuleysta. Weliba heshiis 2023 ayuu haystaayo, kan wax badan ayuu Chelsea la sameeyay. Sidaas oo ay tahay kooxda kubadda cagta markaa Blues Chelsea haddii lacago fiican ay ku helaan way iibin doonaan ayaa leeyahay. Sadio Mane wuxuu lahaa waxaan doonayaa aniga kubadda dahabka, laakiin ninka la yiraahdo Diomansy Kamara oo isagu halihii hore ahaa ayaa waxa uu la hadlay xidiga Sadio Mane, isla markaana wuxuu yidhi isagu xilciyaareedkii hore waa uu mudnaa ninka la yidhaahdo Sadio Mane kubadda dahabka xilciyaareedkii hore, war isaga in la siiya bay ahayd halkii meelaha Van Dijk iyo weliba markaa Messi lala wareegay, macquul ma ahayn buu yidhi. 2020-ka isagu wuxuu yidhi xilciyaareed cajiib buu ahaa, weliba mustawihiisu wuxuu yahay mid aad u fiican buu yidhi. Liverpool saddexdii sane lasoo dhaafay isagu wax badan buu la sameeyay. Ninka maruu ka hadlayay wuxuu isagu sheegay haddii uu doonayo inuu noqdo xidig weyn isla markaana meel dheer inuu gaaro rabo, Liverpool isaga tag buu yidhi. Liverpool uu ku qasbay inuu ka tago haddiiba uu doonayo kubad dahabka. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka xubinteeni XX ayaa daawan doontaan maanta. Salaam.